Waxaa kaleeto oo muhiimadiisu ay tahay oo Ilaahay noogu boorinaya inuu qalbiga uu ku xirnaado, yatacallaqu bilaakhira walaa yatacallaqu bidunya. Adduunya inaan ku dhegin oo qalbigiisu ku xidhan ee qalbigiisu aakhira ku xidhna, aakhira ku xidhnaa. Maxaa dhacay? Iyadaa ka khayr badan, iyadana baaqi ah, taas oo waxaa la yidhaahdo zuhdiga, zuhdi naftiisa ku beeraysa inuu adduunyadii ka urursanaado waanu indhaha la raacin. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayru wa abqaa. Waan leeyahay nabiga alay sl slam dhowr jeer lagu celceliyey. Sidoo kale aakhirada markuu yaqiinsado qof oo uu rumeeyo oo ay qalbigiisa ku weynaato, qalbigiisa waxay ka saaraysaa xasadka, waxay ka saaraysaa ikhtilaafa walaalihiis uu la diriro oo furqo iyo kala qaybsanaan iyo waxaas u doono. Waa saabir, waa muxtasib, ya cid isma qabsadaan. Qof aakhiro jecel dad isma khilaafaan. Maxaa dhacay? Wax isuguma imanaya, waxbuu cafinaya. Haddii laga garleeya xitaa waxbuu cafinaya. Wuxuu ogyahay berrito ay xisaabi jirto, berrito waa laba maalmood, maantaa la joogaa, berridaa dambaysa. Berri buu marka xusuusan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Imaamyadu maalin walba nagu akhriyaan ligadin. Gadin waa goorma? Waa berri. Haddana maxaad nooshahay? Maanta bes. Adduunyada waa intaas, waa maanta, berri, aakhirana waa berri. Maxaa kaa xiga? Caawa inaad dhimato bes kaa xigta, bes caawa keliya kaa xigta. Saasay u koob, saasay u fududahay, saasay u dhowdahay. Marka qof ay adduunyo dad isku dilaan ma aha, adduunyo qofay dad isku qabsadaan ma aha. Maxaa u sababa? Aakhiradaa u sababa rumaynteeda. Hadday adduunyada isku dilaanna maxaa u sababa? Aakhiradaa ku yar. Sidoo kale xusuusinta laysxusuusiyo waxay xusuusinaysaa dadka daalimiinta ah, waxay xusuusinaysaa dadka dulmiga iyo xadgudubka iyo macaasida samaynaya in la xusuusiyo oo ay dib u noqdaan, inay ka dambayso maalin ka daran maalintan, oo ayan tabar lahayn, oo ayan xoog lahayn, oo ayan ciidan lahayn, oo ayan wax qaba yaraate baawra lahayn, wax horaa lahayn, la qaban doono. Marka waxay keenaysaa oo Ilaahay Qur-aanka ugu xusayaa inay daalimiintu dulmiga ka joogaan, xusuusiyo lagu wacdiyo. Waxaa kale oo qiyaamaha xusuusintooda xusuusinaysaa dadka mustadcafiinta ah, ama la dhibayo ama la dulminayo ama yani xaqoodii la qaadanayo ama dhibaato loo geysanayo ama lagu xadgudbayo, inay sabir geliso qalbigooda, inay masaxdo, inay ilinta ka masaxdo oo la yidhahdo sabir, waxba ha murugoon, laa taxzan, ha murugoonin, maalin baa dambaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu aari doono. Sabir, Ilaahay sabirkaaga wax ka weyn ku siin doono, kuwii ku dulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qaadan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba wuu xusuusinayaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yuakhiruhum liyowmin. Allahu akbar, liyowmin. Ilaahay xikmad buu u daynayaa, imtixaan waa isku imtixaanaya. Kan waxaystaa lagu imtixaanaya, maalinta kale ayaa loogu dibdhigaya. Marka waxba ha murugoon. Waxay kaloo samaynaysaa qofka mu'minka ah iimaanka aakhiro marka uu aada ugu weyn yahay, adduunyadan qiimo lama noqonayso, hadaf buu yeelanaya, ujeedduu yeelanaya. De ujeeddooyin kala duwan baa laga yaabaa inteenan halkaa fadhida inaanu dhaana. Qof baa rabo, wallaahi bilaahi, maalin haddaan ujeeddadaydu meeshaan u fadhiyaa waxa weeye inaan dhoofo, inaan meel gaaro, inaan safro, inaan baasaboor helo, inaan gabar guursado, inaan xoolahaas helo, inaan waxaas iyo waxaas gaaro. Qofba waxbay kaga dhigan tahay. Qofka mu'minka ah Aliimaan bilyowmi alaakhir wuxuu u yeelaa hadaf weyn oo ah inuu janno galo. Ujeeddadiisa way taasa noqotaa. Xaggee loo maraa? Sidee lagu gaaraa? Maanta sidee hadda caawa haddaan dhinto sidee ugu shaqaystaa? Sidee ku noqon karaa janno? Waan ku gaari karaa. Sideen ula mac noqon karaa maca alnabiyiina waالصidiiqiina wاlshuhadaa'i wالصaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa? Sidee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada haddaanan xataa anigu camalkooda samayn aan ula mac noqon karaa, ula degi karaa, buu hamigiisa iyo naciimka muqiimka ah iyo jannada ayuu ku fekeraa. Saas darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiiska Saxiix Muslim Abu Hurayra warinayo: "Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir." Addunyaa, adduunyadu waa sijnu lmu'min, qofka mu'minka ah xabsigiisi wey, xabisan yahy, wa jannat lkaafir, gaalkana waxay u tahay janno adduunyadu. Waxaa la yidhi, waa iska qiso macnahayna fahamsiinaysaa, laakiin xikmad ay ku dhisan tahay. Alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh, shaarix Albukhaari, kitaabka Saxiix Albukhaariga ah, Fatx Albaariga ninka qoray, imaamka qoray, muxadidka ee marka la yidhaahdo Alxaafid magaciisu uu soo boodayo, xaafid marka la yidhahdo Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi calayh, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa qaadi qudaat, wuxuu ahaa Supreme Courtiga qaadiga u sarreeya Masar ayuu ahaa. Marka qaadigu wuxuu lahaan jiray gaari fardo jiidaya oo maaragtay keena masaajidka oo waqtigaas soo dhawaaday, uu soo dhawaaday 800 iyo xoogaa hijriyadiiba, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor. Marka nin Yahuudiya, sheekhii oo qaadiga ahaa oo beledka dhan qaadigiisa ahaa oo socdo oo xashamkii ardaydii wixii la socdaan oo mowkibkiisi kolonya ayuu hoggaankii faraskiisa ku dhigay. Nin Yuhuudiya baa leeyahay, Yuhuudi oo zayaat ah, wuxuu ka shaqeeya saliidda. Ninka saliidda ka shaqeeya, warshadda saliidda kala shubaa, garanaysaa, dharkiisa dhan waa wasaqaysan yahay, saliid baa ka buuxda moogtahay. Markaasuu hoggaanka ku dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa imaam, imaamkii muslimiinto, nebigiinna waxaad ka warisay addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, xadiis abaad warisay." Markaasuu yidhi: "Ha, waa sax." Markaasuu yidhi: "Adiga hadda muslim baa tahay, bal fiiri cizada iyo quruxda iyo sharafta iyo xoog iyo power iyo adduunka aad ku jirto, jannaad ku jirta, xaggee xabsi xaggeed xabsi kaga jirta? Anigana kaafir baana, yani fii nadarka adiga, laakiin bal fiiri dhibka ay haysta iyo dhibaatada ku nool iyo fakriga ya iyo rafaadka iyo saliidda aan ku dhex jiro. Aaway jannadii aan ku jiray adduunyada?" Markaa xoogaa yar buu aamusay imaamku. Markuu hadalkiisa dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: "Waa sax weeye xadiiskaas, sadaqa Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam." Wuxuu ku yidhi: "Qofka mu'minka ah adduunyada wax kasta oo uu haysto, raaxadeeda oo dhan haddii laysku daro hadduu haysto, waxa Ilaahay jannada ugu diyaariyey marka la barbar dhigo xabsi buu ku jiraa. Gaalkana adduunyada oo dhan dhibkeeda ugu badan hadduu xataa ku jiro, marka loo fiiriyo naarta waxa ugu diyaarsan, jannuu ku jiraa," buu yidhahda. "Marka hadda jannaad ku jirtaa," buu yidhi, "marka loo fiiriyo naarta waxa gaalka ugu diyaarsan. Aniguna waxaan ku jiraa Sijni marka loo fiiriyo qofka mu'minka waxaa Ilaah u diyaariyey. Gaalkii uu yaaba ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, islaamku marka adduunyadu macnaa waxa weeye qofka mu'minka ah xalaasha wuu ka qaadan karaa, laakiin qalbigiisu waa inuu aakhiro ku dhegan yahay iyo waxa Ilaahay u diyaariyey. Sidoo kale aakhirada xuskeedu waxay ka dhigtaa qofka inay baraarujiso, sabab bay u noqotaa inay baraarujiso oo qaflada uu ka baxo oo macsida uu ku jiro ka baxo. Salaaddii haddii uu ka tegayo ama dayacayo ama ka gaabinayo, aakhiro markuu xusuusto iyo waxa la sugayay iyo dadku siday isu dhaafayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan u siinaya. Maxaa dhacay? Tartan baa lagu jira, tartan weyn adduunyada. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an, anzalna min alsamaa'i maa'an fa'akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa dadku sida ay u tartamayaan iyo adduunyada acmaasha saalixa sida loo diyaarsanayo iyo siday heerarka ay kala joogaan, salaada, Qur'aanka, sadaqada, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, acmaashaas sida loogu kala dheereeyo aakhirada iyo yaqiinteeda sida loogu kala dheereeyo, in abaalgudkuna xaggaas uu noqonayo sidaas. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fa'akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wa gharaabiibu suud wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ina Allaha casiizun gafuur. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu الصalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu الصalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya waydra'uuna bilxasanati الsayi'ah إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا Faminhum ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. Labada maalmood, walaalayaal, dadka u tartamaya saas wey, wax la isbarbar dhigana maaha.